Wanaagsan. Kolley 10-kii dambaa la iskaga jiraayo, waa iska xilli cibaado. Dhammaanta waxaan soo booqanay wasaaraddii, kormeer baanu ku nimi wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley. Muhiimadda, ujeeddada ugu weynee booqashadeedan ama kormeerkana waa uu kurgalka kolley xaaladda ku sugantihiin, maadaama xilligan fasaxna la gelayo, Ramadaantiina ay gebageba tahay. Marka runtii aad baan idinku mahad celinaya kolley shaqada aad haysaan oo bulshadu haysaan. Midun ogaado dee kolleyba waxbarashadu waa halkaynu u dhimanno ama ka noolnahay ama u dhimanno. Haddii aynan bulshadeenna ama ardayda ama dhalinyarada ama dadkeenna aan jiilka cusub aan loo dadaalin oo waxbarasho tayale aynu dhigin oo idinku aydin xil saarin, ninka marka iskuulka loo furo, runtii tamaashiirta iyo sabuuradana loo dhiibo, wixii uu wax ku dhigi lahaa iyo buugtii iyo dariiq u raaci lahaa loo keenana, mas-uuliyadda inta kale isaga saaranta in arday tayo leh ka soo baxaan meesha oo aad soo saartaan. Runtii wata un wax lagu noqon karo, qarankuna ku hagaagi karo, ummadeenuna ay meel ku gaari karto. Marka waxbarashada in la tayeeyo oo la cusleeyo intaa unbaa mar walba idinkula dardaarmaya. Waxaad haysataan waan ognahay imkaaniyaadka iyo baahiyuhu, waa waxaan u soconno inaan daboolno wixii ka maqan. Hadday qalab noqoto, sida isduu sheegayo ku yar, hadday gaadiid xun noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday xafiisyado la hagaajiyo noqoto oo la casriyeeyo, waa wax kolley step step oo maalinteeda unbay imaan doonaan. Laakiin intaad imika gacanta ku haysaan, waxaa la rabaa inay gobolka iyo ardayda iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo innagoo dhan ba ay naga muuqato. Runtii marka xilkasnimadaasaan isku ognahay, mar walbana dee kormeerkani ma noqon doono kii u dambeeyey. Insha Allah waxaanu joogtaynayna haddii la haydmo wasaaradaho dhanna waan ku marnaa. Idinkaan nasiib u yeeshay in Ramadaanta dhexdiisa aan idin nimaadno, maadaama aad tihiin wasaaraddan, saad ogtiinba, wasaaradda uguna shaqaalaha badan uguna dadka badan. Sidaa uu siduu sheegay, safiiraadtiino tuulo walba iyo degmo walba iyo meel walba wasaarad laga heliyo idinkaa jiraa, waana baahida loo qabo. Marka insha Allah aad baad mahadsantihiin. Dee booqasho wanaagsan. Isduu halkaa kasii wad haddii la haydmo. Shaqo wanaagsan baan idiin rajeynaya. Aad baa.